Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 15-ka bisha toddobaad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah faahfaahino kala duwan oo kasoo baxaya ganacsade caan ah oo lagu toogtay magaalada Muqdisho, sheekh ka mid ah culimada ugu caansan Soomaalida oo geeriyooday, saddex qodob oo ku cusub xogta Xasan Sheekh uu ka bixiyey askarta ku maqan Eritrea, waa kuma sargaalka sare ee Shabaab u qaabilsanaa Gaalkacyo ee xabsiga ka baxsaday, iyo Maraykanka oo wacad ku maray inuu weerarayo haddii Iiraan ay yeelato hubka nuclearka. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaran warka janalka Dabagalka Wararka. Odeed ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiiyo fidsan. Faahfaahino kala duwan ayaa kasoo baxaya ganacsade caan ah oo lagu dilay magaalada Muqdisho. Allaha u naxariistee, waxaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Jungal ee degmada Yaaqshiid, lagu dilay ganacsade caanka ah magaalada oo lagu magacaabo Sheekh Salaad Ciise. Siday warbaahinta u sheegeen dadka deegaanka, waxaa dilay nabadoonka oo ka mid ah ganacsatada waaweyn ee dalka kooxa ku hubaysnaa bistoolado oo ilaa iyo hadda aan heybtooda la aqoonsan. Wararku waxay intaas ku darayaan in ciidanka boolisku ay gaareen goobta uu dilka ka dhacay, iyagoo halkaasi ka bilaabay howlgallo lagu baadigoobayo kooxda dilka fulisay. Ma jiro ilaa iyo hadda waxa warar ka soo baxay laamaha ammaanka ah oo la xiriira dilkan, mana jiro ilaa iyo hadda cid sheegatay mas-uuliyadda dilka ganacsadaha. Dilkan ayaa kusoo aadaya xilli uu sii xumaanayo amniga magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, islamarkaana ay kusoo bateen dilalka iyo dhaca loo geysanayo dadka shacabka. Si kastaba, dilalka noocan oo kale ee loo yaqaano ku dhufo ee ka dhaqaaq ayaa magaalada Muqdisho waxaa inta badan ka fuliya kooxda Shabaab, kuwaasoo ku beegsada mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda iyo dadka waxtarka u leh bulshada. Geysta kale, sheekh ka mid ah culimada ugu caansan Soomaalida ayaa geeriyooday. Allah u naxariistee, waxaa dalka Hindiya ku geeriyooday Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xiirey, Sheekh Aadan Siiro, oo ka mid ahaa culimada Soomaaliyeed ee sida weyn looga yaqaanay gudaha dalka iyo dibadda. Sheekha ayaa maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa oo dalkaas Hindiya, iyadoo xaaladiisa caafimaad lagu baxnaaninayay kadib xanuuno soo wajahay maalmihii dambe. Waxa uu ka cabanayay xanuunka macaanka ah oo saameyn xun ku yeeshay, iyadoo marar kala duwan caafimaad uu aaday isla dalka Hindiya sanadihii u dambeeyey. Guuleed Axmed Jaamac oo ah garyaqaano ololeeya cadaaladda iyo maamul wanaagga ayaa qoraal uu ku baahiyey bartiisa Facebook waxa uu ku yidhi: "Cod dheer ayaa damay, Eebbe ha u naxariisto, samir iyo iimaan qoyskiisa ha ka siiya." Sheekh Aadan Siiro ayaa inta badan waxaa lagu yaqaanaa daraasaadka ku saabsan siirada nabigeena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, oo inta badan ay bulshada kala socon jireen sheekha. Sheekha ayaa ahaa shaqsi lagu yaqaanay daljacayl iyo caawinta dadka jilacsan. Waxaa kaloo lagu yaqaanay in si joogta ah uu dhaliili jiray xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland, isagoo saluug ka qabay nidaamka cadaaladeed ay ku shaqaynayaan. Docda kale, saddex qodob ayaa ku cusub xogta Xasan Sheekh uu ka bixiyey askarta ku maqan Eritrea. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaar ka mid a waalidiinta askarta ku maqan dalka Eritrea waxa uu siiyey warbixin ku saabsan ciidamadaasi oo kormeer ugu tegay una kuurgalay xaaladooda. Kulanka oo ah kii ugu horreeyay ee dhexmaray madaxweyne Soomaaliyeed iyo guddi ka socda waalidiinta askarta muddo 3 sana ayuu Xasan Sheekh raaligelin ka siiyey waalidiinta dhibaatooyinkii lagula kacay iyo xog la-aanta halka ay ku dambeeyeen wiilashooda. Sida la baahiyey warbixinta madaxweynaha uu siiyey waalidiinta askarta, waxaa ku jiray xog cusub oo ku aadan ciidamadaas iyo xaaladooda oon horey loo ogeyn, waxaana ka mid a: kow, inay yihiin ciidamo Soomaaliyeed oo niyadoodu ay sarayso, diyaarna u ah inay difaaca dalka ka qayb qaataan, ayna dowladdu u adeegsan doonto dagaalka ka dhanka Shabaab. Labo, inay dhibaato ka taagnayd sida ay ula soo xiriiri lahaayeen waalidkooda, xaaladooda askarnimo iyo xaaladda dalka Eritrea darteed. Iyo saddex, in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu bixiyey lacag loogu talagalay in askartaasi ay u adeegsadaan taleefanadooda iyo la xiriirka qoysaskooda, hadda kadibna ay awoodi doonaan inay la soo xiriiraan.
Dhinaca kale, waxaa warbixinta Xasan Sheekh Maxamuud ka muuqatay in dib u soo celinta ciidamadaasi aysan degdeg ahayn oo waqti iyo qarash ay u baahan tahay, ama ay jiraan arrimo kale oo xalin u baahan, iyadoo aan waqti loo qaban soo laabashadooda. Dhanka kale, waalidiinta ciidamada Soomaaliyeed ee tababarka u jooga dalka Eritrea ee la kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kaga mahadceliyey oo mudnaanta uu siiyey xaaladda ubadkooda iyo sida degdegta ah ee uu kaga wardoonay si xal loogu helo tabashada iyo walwalka ay qabeen, iyagoo muujiyey inay ku qanceen xogta uu la wadaagay ee ku saabsan xaaladda dhabta ee ubadkooda. Dhanka kale, waa kuma sarkaalka sare ee Shabaab u qaabilsanaa Gaalkacyo ee xabsiga ka baxsaday? Saddex ka mid a maxaabiistii ku xirnaa xabsiga sida weyn loo ilaaliyo oo ku yaala magaalada Gaalkacyo qaybta Puntland ayaa shalay ka baxsaday, sida uu sheegay booliska magaaladaasi. Maxaabiista oo sugayay in lagu fuliyo xukunno dilah ayaa ka booday derbiga xabsiga, waxaana markaa ay baxsanayeen tiradoodu ay ahayd toddobo, sida uu sheegay gaashaanla sare Muumin Cabdi Shire, taliyaha booliska gobolka Mudug ee dhinaca Puntland. Waxa uu intaa raaciyey inay wadaan baritaan ku aadan sida falkaasi u dhacay iyo inay jirto dayacaad dhanka ilaalada ah. Waxa uu sheegay in toddobada baxsatay saddex ka mid a markii dambe lasoo qabtay, halna waxa uu ku dhintay rasaas ciidamadu ay ku rideen, saddex kalena waa ay baxsadeen. Booliska ayaa ku sheegay magacyada maxaabiista baxsatay Xasan Isaaq Maxamed, Maxamed Cali Maxamed Istakiin iyo Liibaan Ciise Cali Madax Kariye, waxaana abaalmarin lacag oo dhan midkiiba 2000 oo doolarka Maraykanka uu u ballanqaaday cid kasta oo soo sheegta xogta raggaasi. Haddaba waa kuma sargaalka Shabaab ee sida gaarkaan kaga hadlayna warbixintan ee Xasan Yare? Xasan Isaaq oo ku magac dheer Xasan Yare waxa uu ku dhashay Baydhaba. Muuqaal laga duubay waxa uu ku qirtay inuu ahaa hogaamiye ku-xigeenka Shabaab u qaabilsan koonfurta Gaalkacyo. Waxa uu sidoo kale sheegay inuu mas-uul ka ahaa qarax iyo weerar ka dhacay Gaalkacyo oo lagu dilay wadaad muran badan dhaliyey oo lagu magacaabi jiray Cabdiweli Cilmi Yare. Waxa uu sidoo kale sheegay inuu maleegay qarax ka dhacay garoonka kubadda cagta ah ee Cabdulaahi Ciise, kaasoo lagu laayay askar iyo saraakiil hubinayay ammaanka goobtaasi, xilli uu ku wajahnaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Muuqaalka laga duubay Xasan Yare ayuu ku sheegay in lagu qalday fekerka Shabaab, balse uu waayey qaab uu kaga baxo. Markana Maraykanka wacad ayuu ku maray inuu weerarayo haddii Iiraan ay yeelato hubka nuclearka. Madaxweyne Joe Biden ayaa ballanqaaday in Maraykanka uu diyaar u yahay inuu isticmaalo dhammaan qaybaha kala duwan ee awooddiisa qaran si uu hor istaago in dowladda Iiraan ay hanato hubka nuclearka. Joe Biden ayaa hadalkan ku dhawaaqay maalintii labaad safar shaqo oo ku jooga Israel, xilligaas oo ay wada joogeen ra-iisul wasaaraha Israel Lapid. Israel ayaa u aragta barnaamijka nuclearka Iiraan inuu yahay mid halisa, inkastoo dowladda Iiraan ay ku adkaysatay inuu yahay mid nabadgelya. Madaxweyne Joe Biden ayaa maanta wadahadal waxa uu la yeelan doonaa madaxda Falastiiniyiinta kahor intaanu u gudbin dalka Sacuudiga. Joe Biden waxa uu ku qeexay ballanqaadyo istaraatiijiyadeed oo isxigxiga oo xoojinaya xiriirka Maraykanka uu la leeyahay Israel oo ah xulafada ugu dhow ee gobolka, dukumenti loo yaqaano bayaanka wadajirka iskaashiga muhiimka ee Maraykanka iyo Israel. Waxa uu sidoo kale ballanqaaday in Maraykanka uu si wadajir ah ula shaqayn doono dalalka kale ee bahwadaagta ka mid ah si looga hortago gardarada iyo dhaqdhaqaaqyada xasilooni darada ay abuurto Iiraan, oo ay ku jiraan adeegsiga Iiraan ee ururada argagixisada sida Xisbullah, Xamaas iyo Islaamig Jihaad oo reer Falastiina. Maraykanka Israel ayaa muddo dheer ku eedeynayay dowladda Iiraan inay maalgeliso argagixisada ka jirta Bariga Dhexe iyo meelo kaleba. Iiraan waxay dhaqaale iyo tababar siisaa dhaqdhaqaaqa xooga ee Xisbullah ee Libnaan iyo kooxaha Falastiiniyiinta ee Xamaas iyo Islaamig Jihaad ee ka howlgala marinka Gaza. Dowladda Iiraan waxay beenisay inay taageerto argagixisada, waxaanay sheegtay in ururada ay taageerto ay yihiin kooxaha wax iska caabinta ee dagaalka kula jira gardarada Israa'iil iyo Maraykanka. Barnaamijka nuclearka ee Iiraan ayaa xiisad waxa uu ka dhex abuuray dowladani iyo dalalka reer galbeedka uu ku jiro Maraykanka. Waxay jebisay Iiraan xadkii loo asteeyey inaanay ka gudbin, kaasoo ku saleynaya heshiis la gaaray sanadkii 2015-kii, iyadoo la jebiyey heshiiskan sanadkii 2018-kii, xilli maamulkii hore ee Donald Trump uu dib u soo celiyey cunaqabateen cuuryaamisay dhaqaalaha Iiraan.
Maamulka Tehraan ayaa tilmaamay in barnaamijka nucleerka uu weligiis ahaa mid nabdoon, balse quwadaha reer galbeedka iyo hay-adaha caalamiga ah ee ilaaliya nucleerka waxay tilmaameen inaysan ku qanacsanayn habdhaqanka Iiraan. Maraykanka iyo Israa'iil ayaa marar badan ku celceliyey inaanay marnaba ogolaan doonin in Iiraan ay hesho hubka nucleerka. Haddana labada xulafo ayaa ku kala duwan sida howshaasi loo qabanayo. Joe Biden waxa uu doonayaa inuu dib u soo nooleeyo heshiiskii sanadkii 2015-kii, isagoo la soo baxay shuruudo adag, inkastoo wadahadalla bilo qaatay oo la doonayay in lagu soo celiyo heshiiska ay hakad galeen. Israa'iil waxay doonaysaa in gebi ahaanba la joojiyo barnaamijka nucleerka ee Iiraan, waxaanay sheegtay inay xaq u leedahay isticmaalka xoog haddii laga maarmaan ay tahay. Waraysi uu siiyey Channel 12 oo laga leeyahay Israel, Joe Biden waxa uu sidoo kale sheegay in Maraykanka uu diyaar u yahay inuu awood u adeegsaday Iiraan haddii taasi ay noqoto laga maarmaan. Safarka madaxweynaha Maraykanka waxaa ka muuqanaya tilmaamo ku saabsan xiriirka qotada dheer ee aan la gilgili karin ama lafdhabarta ah ee u dhexeeya Israa'il iyo Maraykanka. Laakiin dhab ahaantii qaar ka mid ah Israa'iiliyiinta ayaa aad kaga walaacsan inta ay sii socon karto siyaasadda Maraykanka ee baritaarta dowladda Israa'iil. Mar waraysi la yeeshay madaxweyne Joe Biden ayaa lagu weydiiyey hadallada ka soo baxaya xisbiga Dimuqraadiga ee tilmaamaya in dowladda Israa'iil ay tahay mid ku dhisan midabta koor, kuwaasoo ku boorinaya dowladda Maraykanka inay joojiso taageerada hubka ee shuruud la'aanta. Waxa uu sheegay in fikradahani ay yihiin kuwo ay wadaan dad yar, islamarkaana ay yihiin kuwo qaldan, isagoo dhanka kale carabka ku dhuftay inaanay sinaba u dhici doonin in xisbigiisa meel cidla uu kaga tegi doono dadka reer Israa'iil. Gudan saaxiibayaal, waa naga intaa warka channelka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay channelkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xigintan ku kulmi doono, nabadgelyo.